بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii labaad ee kitaabkii Alcaqiidatu Taxaawiya. Waxaynu ka qaadaynaa faqradda uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqih. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: maa zaala, Ilaahay kamuu zuulin, bisifaatihi ay maca sifaatihi, sifooyinkiisa isaga oo wata oo sifooyinkiisa ku sifaysan, kamuu zuulin qadiiman inuu ahaado mid horreeyey, qabla khalqihi, khalqigiisa hortii. Marka maa zaala waa maadigii ficilka mudaaricee yazaalu, wa huwa min akhawaati kaana. Bisifaatihi ba'daasina waa bimacnaa maca. Wuxuu u jeedaa halkan sheekhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamuu zuulin inuu ku sifaysnaado sifooyinkiisa dhammayska tiran, sifaatu addaati wa sifaatu alficli. Sifaatku labadaa qaybood bay u qaybsamaan: alsifaatu aldaatiya iyo alsifaatu alficliya. Alsifaatu aldaatiya hiya alatii lam yazal walaa yazaalu Allahu muttasifan biha, waa sifooyinka Ilaahay aanu ka zuulin kana suuli doonin inuu ku sifaysnaado, sida cilmiga, nolosha, qudrada. Alsifaat aldaatiya ayaa kuwaa la yidhaahdaa. Alsifaat alficliyana waxaa la yidhaahdaa hiya alatii yafcaluha Allahu mataa shaa, waa sifaadka Ilaahay uu sameeyo marka uu doono, ka sifati alkalaami waalmaxabati. Asifaat alficliya ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu u jeedaa kolkaa sheekhu faqraddan Ilaahay kamuu zuulin inuu ku sifaysnaado sifooyinkiisa dhammayska tiran. Fa sifaatuhu takuunu azalan wa abadaa, sifooyinkiisaa dhammayska tiran waanuu ku sifaysnaa hore, waanuu ku sifaysnaan doonaa. Sida uu awal u yahay bilaa bidaaya ayaa sifooyinkiisuna ay u yihiin awal. Fa hiya awaliyatun biawaliyati illaahi subxaanahu wa tacaala. Si kale haddaynu u nidhaahno, wuxuu halkan kaga hadlayaa sifaadka Ilaahay, tilmaamaha Ilaahay inaanay siyaadin nuqsaaminna. Sifaatullaahi laa tasiidu walaa tanqus, mana siyaado mana nuqsaanto. Markaa Ilaahay sifaadkiisaa dhammayska tiran ayuu ku sifaysnaa hore kuna sifaysnaan doonaa weligii. Sida daatadiisuba aanay bidaaye iyo bilow u lahayn, sifooyinkiisuna bidaaye iyo bilow ma laha. Qolooyinka iyaga ahlu dalaalka ahi waxay leeyihiin sifooyinka kolkii hore Ilaahay kumuu sifaysnayn, mar dambuu dabadeedna sifooyinkaa yeeshay. Oo waxay leeyihiin haddii la idhaahdo sifooyinkiisaa hore ugu sifaysnaa, tacadud alqudamaa ama tacadud alaaliha ayaa ka laasimaya. Laakiin qowlkoodaasi waa baatil, bale naqsibaa buu keenayaa qowlkoodaasi oo inaanu kolkii hore Ilaahay sifooyinkaa ku sifaysnayn oo mar dambe sifooyinkaa uu yeeshay ayaa ka laasimaysa. Ta kale, sifooyinka iyo mawsuufkuna dee laba kala duwan maaha. Alsifaatu laysat shay-an gayra almawsuuf, mawsuufka wax ka duwan maaho, macnihii ka baxsan, ee waa macaani iyo tilmaamo uu ku sugan yahay mawsuufku cidda la sifaynayaa. Laysat shay-an mustaqilan can ilmawsuuf.
Oo markaad tidhaahdo hebel waa samiicun basiir, waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa, waa caalim, waa faqiih, waa lugawi, waa naxwi, taa macnaheedu maaha inaad sheegayso ashkhaas fara badan oo kala duduwan. Shakhsi qura ayuunbaad ka hadashay oo sifooyin kala duduwan leh. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, isagoo macnaha inoo sii faahfaahinaya dhowrkan faqradood ee soo socda, arrinkaasunbuu aada ugu nuuxnuuxsanayaa. Wuxuu yidhi: lam yasdad, muu siyaadsanin, bikownihim ay biwujuudihim, jiritaankooda kumuu siyaadsanin, shay-an wax, shaygaasoo lam yakun aan ahayn qablahum iyaga hortood, min sifatihi sifadiisa aan ka mid ahayn. Bikownihim taa macnaheedu waxa weeyaan biwujuudihim. Shay-an taasina waa mafcuulkii yasdad. Lam yasdad muu siyaadsanin, bikownihim biwujuudihim jiritaankooda muu ku siyaadsanin, shay-an wax. Jumladan dambe ee lam yakun qablahum min sifatihina waxay nacti u tahay ama ay sifaynaysaa shay-an, shaygaasoo lam yakun aan ahayn qablahum iyagoo hortood, min sifatihi sifadiisa aan ka mid ahayn. Macnihii horunbuu inoo sii tilmaamayaayoo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa uu hore ugu sifaysnaa kuna sifaysnaan doono. Abuuristanuu makhluuqa abuurayna muu ku siyaadsanoo kumuu kororhsanin sifo aan kolkii hore sifooyinkiisa ka mid ahayne, kolka horeba uu ku sifaysnaa, oo isaga oo aan makhluuqan abuurin ayuu alkhaaliq haddana Ilaahay uu ahaa. Wuxuu yidhi: wa kamaa kaana, sidii Ilaahay uu ahaa, bisifaatihi maca sifaatihi, isagoo sifooyinkiisa wata, asaliyan mid horreeyey siduu u ahaa, kadaalika sidaasoo kale laa yazaalu calayha ka zuuli maayo inuu ku sugnaado sifooyinka abadiyan weligii. Macnihii sidii uu horeba ugu sifaysnaa sifooyinkiisa oo sifooyinkiisaasi aanay bidaaye iyo bilow aanay u lahayn, sidaasoo kale sifooyinkiisa waanuu ku sifaysnaan doonaa. Fa huwa bisifaatihi abadiyun laa nihaayata lahu, anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Marka bisifaatihi sidii oo kale, ba'daasi waa bimacnaa maca. Laysa muu ahaanin Ilaahay bacda khalqi alkhalqi ay bacda khalqi almakhluuqi, abuurista uu makhluuqa abuuray kadib muu ahaanin istafaada mid faa'iidaystay isma alkhaaliq, magaca alkhaaliq. Weli arrinkii hore ayuunbuu inoo sii bayaaminayaa uun. Wuxuu yidhi khalqiga markuu abuuray kadib muu faa'iidaysan magaca alkhaaliqe, khalqiga isagoon abuurin ayuu lahaa magaca alkhaaliq, sifooyinkiisa uu lahaa. Markaa sifooyinkiisa horena uu ugu sifaysnaa waanuu ku sifaysnaan doonaa. Marka bacda khalqi alkhalqi bacda khalqi almakhluuqi ayuu macnuhu noqonayaa. Walaa biixdaathi albariyati istafaada sma albaari. Nuskhadaha qaarna waxay qorayaan walaa biixdaathihi albariyata istafaada sma albaari. Wuxuu yidhi walaa biixdaathi albariyati, soo darrisiinta uu soo darrisiiyey khalqigana istafaada muu faa'iidaysan isma albaari, magaca albaari oo alkhaaliq ahe horeba uu ugu sifaysnaa, horeba magaca waa loo odhan jiray albaari. Marka albaari waa magac ka mida magacyada Ilaahay, macnihiisuna waa alkhaaliq. Bara alkhalqa haddii la yidhaahdo ay khalaqahum, khalqigii buu abuuray weeyaan. Marka ismigaasi waa mulaasimun lidaatihi laysa lahu bidaaya, waa mid daatadiisaa laasimaya, bidaaya ma laha.
Walaa biixdaathi lbariyati, soo darrisiinta Ilaahay uu khalqiga soo darrisiiyeyna muu ahaa nin istafaada mid faa'iidaystay isma albaari, magaca albaari oo alkhaaliq ah. Macnihii wuxuu u jeedaa uun magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisu waa azaliyatun abadiyatun. Asmaa'u llahi tacaala wa sifaatuhu azaliyatun abadiyatun. Hadalladaa uu sheekhu inoo sheegayo oo dhan marka lasoo koobo waxa weeyaan asmaa'u llaahi wa sifaatuhu, magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisu azaliyatun abadiyatun, waa mid hore u jirtay jiri doontana, laysat ka sifaati almakhluuqiin, la mid maaha tilmaamaha makhluuqa. Lahu Ilaahay waxa u sugnaaday macna arububiyati, macnaha rabbinimada, walaa marbuuba, mid rabbi loo yahayba isagoo oon jirin ayuu haddana ku sifaysnaa rabbinimo. Wa macna alkhaaliqi, waxaa Ilaahay u sugnaaday macnaha alkhaaliq, abuure, walaa makhluuqa, isagoon makhluuqba aanuu jirin. Ilaahay rabbi buu ahaa qabla an tuujada almarbuubaat, khaaliq buu ahaa qabla an tuujada almakhluuqaat. Arrinkii hore ayuunbuu weli kusii nuuxnuuxsanayaa uun. Sifaadka Ilaahay waxa weeyaan azaliyatun abadiya, rabbinimaa Ilaahay uu ku sifaysnaa kuna sifaysnaan doonaa bilaa bidaayatin walaa nihaaya. Qabla wujuudi almarbuubaat ayuu ku sifaysnaa rabbinimo, wa bacda fanaa'i almarbuubaat, markay dhammaadaan makhluuqaadka rabbiga loo yahay ee ay halaagsamaan ee ay dhintaanna wuu ku sifaysan yahay uun sifadii ahayd rabbinimo. Weli arrinkii hore ayuunbuu halkanna inoogu sii nuxnuxsanayaa oo wuxuu yidhi wa kamaa annahu muxyi lmowta, sida Ilaahay uu u yahay ka soo noolaynaya dadka dhintay bacda maa axyaa, markuu soo nooleeyey kadib siduu u yahay muxyi lmowta ayuu istaxaqa mutaystay haada alisma magacan qabla ixyaa'ihim, intii aanu soo noolayn. Kadaalika sidaasoo kale ayuu istaxaqa mutaystay isma alkhaaliqi, magaca alkhaaliq, qabla inshaa'ihim, intii aanu abuurin. Arrinkii hore ayuunbuu inoo sii bayaaminayaayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lazal horeba uu ahaa muxyi lmowta, waanuu ahaan doonaa muxyi lmowta, isagaa waxna nooleeya waxna dila. Daalika arrinkaasi wuxuu u ahaaday, marka ishaaradani waxay u socotaa ilaa hubuuti sifaatihi fi lazali qabla khalqihi, in sifooyinkiisaasi ay Ilaahay u sugnaayeen, horeba ugu sugnaayeen isaga oo aan khalqigaba abuurin. Daalika kaasi wuxuu u ahaaday biannahu calaa kulli shayin qadiir, in Ilaahay uu yahay awgii ka wax walba awooda, shay walba Ilaahay wuu awoodaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa alqudratu tatacallaqu bilmumkinaat, qudradu waxay ku tacalluqdaa oo ay la xidhiidhaa wixii suuragala, bikhilaafi alcilmi, cilmiga isagu ka duwanoo fa innahu yatacallaqu bilmumkinaati waalmustaxiilaat, wax suuragala iyo waxaan suuragal ahaynba cilmigu uu ku tacalluqaayo, wax walba Ilaahay uu og yahay, wax suuragala iyo waxaan suuragal ahayn, wax jira waxaan jirin. Laakiin qudradu waxay ku tacalluqdaa uun wixii suuragala, ama ha ahaado shay macduum oo la jirsiinayo, ama shay mawjuuda oo la icdaaminayo la dilayo, ama shay mawjuud oo la bedelayo, wuxuu doona ha ahaadee, wixii mumkinaada ayay ku tacalluqdaa. Markaa shay walba Ilaahay wuu awoodaa, horena wuu awoodayey oo uu ku sifaysnaa sifada, dibna uu ugu sifaysnaan doonaa. Marka ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, aayado badan baa sidaa odhanaya. Waa laga wanaagsan yahay in la yidhaahdo Huwa calaa maa yashaau qadiir, wixii uu doono ayuu karaa, taasi sax ma aha. Waxa weeyaan mashii'ada Ilaahay iyo qudradiisu waa caam, huwa calaa kulli shayin qadiir baa la odhanayaa. Aayadda Suuratu Shuura ku jirtay Ilaahay uu yidhi: wamin aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi wamaa batha fiihima min daabbatin wahuwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiirna, arrin gaara ayay ka hadlaysaayoo kulmintaa dadka Ilaahay uu kulminayo ayaa la leeyahay marka Ilaahay uu doono uu awoodaa, laakiin si mudlaqa waxaa loo odhanayaa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa kullu shayin, shay kastaa, ilayhi faqiir, isaga ayuu u baahan yahay. Shay kastaa Ilaahay buu u baahan yahay. Ilaahay isagu cidna uma baahna. Makhluuqaadkiisa cidaan Ilaahay u baahnayni ma jirto. Malaa'igtiisa u baahan, samaawaadka u baahan, arladaa u baahan, xataa jamaadaadka, shay waliba Ilaahay buu u baahan yahay. Oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Shay waliba Ilaahay buu u baahan yahay. Awliyada ayaa Ilaahay u baahan, samaawaadkiibaa u baahan. Markaa lama odhan karo awliyadu awood bay leeyihiin ay Ilaahay kaga maarmaan oo ay kownkan ku tasarufaan oo nafci iyo duri bay hayaano min duuni illaahi caza wajal. Waa qowl baatila kaasi. Waxaa la yidhi nin ka mida qolada qubuuriyiinta ah, weliba kuwooda culimada ah, ayaa nin caami ah oo laakiin ahlu tawxiida ayay isheleen. Dabadeedna ninkii caamiga ahaa ee ahlu tawxiidka ahaa buu ku yidhi: saw ma tidhaahdaan awliyadu dhib iyo dheeftoona ma laha? Haa buu yidhi. Dee sawka Ilaahay yidhi buu yidhi ninkii markaa qubuuriga ahaa ee cilmiga lahaa: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Sawkaa Ilaahay yidhi way nool yihiinoo Rabbigood agtiisaa lagu arsaaqayaa. Ninkii caamiga ahaa meel yaroo dhow uunbuu uga soo qabtay jawaabtii. Wuxuu ku yidhi: oo Ilaahay ma wuxuu yidhi yursaquuna mise yarsuquuna? Ma wuxuu yidhi iyagaa la arsaaqaya mise wuxuu yidhi iyagaa wax arsaaqaya? Oo ya-daasi miyay godantoo yursaquuna weeyaan mise waa yarsuquunoo iyagaa wax arsaaqaya? Wuxuu yidhi maye, yursaquuna weeyaanoo waa la arsaaqayaa. Dee anigu Allaha arsaaqaya iyaga ayaan wax weydiisanaya, kuwan la arsaaqaya anigu waxba weydiisan maayo. Ninkii cilmiga isbidayay qubuuriga ahaa halkiibay doodii kaga jabtay. Ilaa qofka muwaxidka ah ee fitradiisu ay fiican tahay isagaa qubuuriyiintaasi cilmi kastaha sheeganayaane hadday is helaan oo dabadeedna fitradiisa uu kula doodo, isagaa hadhuurlaha ku darayo jebinaya. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa kullu amrin, arrin kastaaba, calayhi yasiir, Ilaahay uu u fudud yahay. Wa kullu amrin waa amarkii waaxidul umuurka ahaa. Amarku marna waa kii dalabka ahaayoo awaamir baa lagu jamciyaa, marna amarkani waa kii sha'niga ama arrinka ahaayoo al-umuur baa lagu jamciyaa. Arrin kastaa Ilaahay uu u fudud yahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka Ilaahay uu arrin doono kun ayuunbuu odhanayaa, wuu ahaanayaa dabadeedna arrinkii. Isagaa wax nooleeya, wax dila, isagaa wax abuura, wax rasaaqaya, wax bixiya, wax diida, dadkii dhintay isagaa soo noolaynaya. Wax waliba way u fudud yihiin, wax ku cuslaanaya ma jiro. Laa yaxtaaju ilaa shayin, Ilaahay waxba uma baahna, wax walba qani buu ka yahay, isagaa loo baahan yahay, isagu cidna uma baahna. Laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax la midina ma jiro. Wa huwa isagu assamiicu, waa ka maqalka badan, albasiiru ee aragga badan. Laysa ka midlihi, kaaftaasi waa lita'kiidi nafyi, nafyiga ama diidmada ayay sii adkaynaysaa. Wa kafaa billaahi caliiman, sida ba'daa ku jirto oo kale, Oo asalku wuxuu ahaa wakafa allaahu caliiman, dabadeedna ba'daasaa lagu adkaynayaa hadalka oo wakafaa billaahi ayaa la yidhi. Haddaba laysa ka milihi kaaftaasina adkayn bay faa'iidaynaysaayoo Ilaahay wax la midii ma jiro. Malaa'igtiisaan shabihin, ambiyadiisaan shabihin, awliyadaan shabihin, ayu makhluuq ayaan shabihin Ilaahay. Wa huwa asamiicu albasiir, Ilaahay waa ka maqalka badan ee aragga badan. Walidaalika Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci waa sheekhii Bukhaari, wuxuu yidhi: man shabbaha Allaha bikhalqihi faqad kafar. Qofka Ilaahay khalqigiisa ku shabaha wuu gaaloobay. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafar. Qofka diida wixii Ilaahay uu isku sifeeyeyna wuu gaaloobay. Marka aayadda qaybtaa hore ee laysa ka milihi shay waxay radiyeysaa qolada mushabbihada la yidhaahdo ee Ilaahay khalqiga ku shabaha. Qaybta dambe wahuwa samiicu lbasiirna waxay radiyeysaa qolada mucadilada la yidhaahdo ee diida sifaadka Ilaahay, oo qaarkoodna tactiil kulliya ayay diidaanoo sifaadka oo dhan bay diidaan, qaarkoodna tactiil jus-iya ayay sameeyaanoo sifaadkii qayb ka mida ayay diidaan. Oo ashaacirada oo kale tactiil jus-iya ayay sameeyaanoo qayb ka mida sifaadkii ayay diidaan, qaybna way sugaan, oo toddoba sifo ayuunbay sugayaan sifaadka Ilaahay, inta kalena way diidayaan. Marka waxa weeyaan qaybtaa dambe aayadda wahuwa samiicu lbasiir mucadilada ayay radiyeysaa. Kamana laasimayso marka Ilaahay loo sugo magacyadiisa wanaagga badan iyo sifooyinkiisa dhammayska tiran in makhluuqa lagu shabahayo. Samaca Ilaahay iyo basarka Ilaahay waa mid ka duwan oo aan shabihin samaca iyo basarka makhluuqa. Khalaqa alkhalqa, Ilaahay khalqiga ayuu abuuray, bicilmihi, xaaluu dee cilmi wuu leeyahay. Bicilmihi waa fii maxalli nasbin cala alxaal baa lagu nasbiyeyo, ay khalaqahum caaliman bihim bay ka dhigantay. Ilaahay khalqigii buu abuuray xaaluu yahay mid ku cilmi badan oo og, xaala kownihi caaliman bihim. Khalaqa ay awjada weeyaan, uu jirsiiyey. Awjada wa ansha'a wa abdaca. Ficilkaa khalaqa waxaa kaloo ugu yimaadaa macno kaloo ah bimacnaa qadara. Halkan uu yidhi khalaqa alkhalqa, alkhalqa waa masder, halkan waa bimacna almakhluuqo, ay khalaqa almakhluuqa baa looga jeedaa. Makhluuqii buu abuuray bicilmihi, xaal Ilaahay uu cilmi u leeyahay oo uu og yahay. Oo aayaddii waa ti ahayd alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Wa qadara lahum, waxa Ilaahay uu u qadaray aqdaaran, qadaro. Weliba faqrado soo socda ayaynu ugu tegi doonaa mowduuca ku saabsan qadarka. Ilaahay wuxuu u qadaray khalqigii aqdaaran, qadaro, khayr iyo sharba. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Shay walba Ilaahay waxaan ku abuurnay buu yidhi qadar. Xadiidkiina waa kii ahaa qadara allahu maqaadiira alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bi50,000 sana. Waxa Ilaahay uu qadaray maqaadiirta khalqiga intii aanu abuurin samaawaadka iyo arlada 50,000 oo sannadood hortood. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna biyo ayuu ka sarreeyaa oo uu ka sarreeyey. Waa xadiid alimaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray. Wa daraba lahum, Ilaahay wuxuu u yeelay khalqigii aajaalan, ajal buu u yeelay ama wakhti. Aajaalan wakhtiyo ayuu u yeelay. Alaajaal waa jamcu ajal, wa huwa almuddatu alatii yaciishuuna fiiha, waa muddada ay noolaanayaan khalqigu. Oo makhluuqaadku waxay leeyihiin ajal, lahaa aajaalun walahaa nihaaya, dhammaad bay leeyihiin Oo marka ajashoodu ay dhammaato way dhimanayaan oo way ka tegayaan ifkan. Faidaa jaa'a ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markay ajashoodu timaado saacadna ka dib dhici maayaan, saacadna ka soo hormari maayaan. Qof kastoo dhintaa ama la dilaaba fa huwa biajalihi, ajashiisii ayuunbuu ku dhintay oo uu qaatay. Kullu man maata aw qutila fa huwa biajalihi baa la yidhaahdaa. Qolada muctasilada la yidhaahdo firqadaha lumay bay ka mid yihiin, iyagu waxay leeyihiin ina almaqtuula qutica calayhi ajaluhu, qofkii la dilay ajashiisii waa laga kala gooyey bay iyagu leeyihiin. Haddii aan la dili lahayn uu noolaan lahaa ilaa muddo kale, laakiin waa laga kala gooyey bay iyagu leeyihiin. Laakiin qowlkoodaasi waa baatil. Qof waliba ajal qura ayuunbuu leeyahay, ajashiisaasunbaa Ilaahay asbaab uu u sameeyey. Qof baa ku dhimanaya xanuun, mid baa qarqoon iyo inuu biyo ku hafto ku dhimanaya, mid baa la dilaya. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu, sababuhum baa kala duwan. Marka qof kastoo dhintaa ama la dilaa fa huwa biajalihi, ajashiisii ayuu qaatay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wuxuu yidhi walam yakhfa calayhi, Ilaahay kamuu qarsoonayn shay-un shayna qabla an yakhluqahum, intii aanu abuurin. Isagoo aan khalqigan abuurin ayaa Ilaahay uu ogaa, oo waa kaa sii qadarayba isagoon abuurinba ee sii qoray maqaadiirtooda samaawaadka iyo arladaba iyadoo aan la abuurin 50,000 oo sannadood hortood. Wa calima, Ilaahay wuxuu ogaa maa hum caamiluuna, waxa ay samaynayaan qabla an yakhluqahum, intaanu abuurin. Intii aanu abuurin buu ogaa waxay samayn doonaan. Oo waxaa la yidhaahdaa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun an low kaana kayfa yakuun. Ilaahay wuxuu ogyahay maa kaana, wixii ahaaday horu dhacay wuu ogyahay, wamaa yakuunu, waxa ahaan doona dhici doonana wuu ogyahay, wamaa lam yakun an low kaana kayfa yakuun, waxa aan dhacahayn hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen buu ogyahay. Kama qaala tacaala: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Waxa Ilaahay yidhi haddii la soo celin lahaa wixii loo diiday bay ku noqon lahaayeen, bartii bay ka miisi lahaayeen. Marka waa wax mustaxiila in la soo celiyaa. Hadday laakiin dhacdaba oo lagaba soo qaado in la soo celiyo, halkii bay ka miisi lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Marka wuxuu ogyahay Ilaahay waxa aan dhacayn xataa ee aan suuragal ahaynba inuu dhaco, hadduu dhici lahaa siduu dhici lahaa buu ogyahay. Oo innagii soo nidhi cilmigu wuxuu ku tacalluqaa mumkinaadka iyo mustaxiilaadka labadaba. Wa amarahum, Ilaahay wuxuu amray khalqigii bidaacatihi inay ateecaan, wa nahaahum, wuxuu u diiday can macsiyatihi inay caasiyaan. Oo Ilaahay baa yidhi Qur-aanka kariimka dhexdiisa: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga toona wax kale umaan abuurin inay caabudaan mooyaane. Marka Ilaahay baa abuuray, wuxuuse u abuuray inay isaga caabudaan, isaga inay ateecaan. Waanuu sii ogaa waxay samayn doonaan. Abaalmarinta uu abaalmarinayaana laa yataratabu cala alcilmi, ogaalkiisa ka ratibmi mayso abaalmarintu. Abaalmarintu waxay ku xidhantahay kolba camalka. Oo waxaa la yidhaahdaa aljazaau laa yataratabu cala alcilmi wa inamaa yataratabu cala alcamal. Abaalmarintu waxay ka ratibmaysaa, ka dhalanaysaa camalka uu samaynayo. Marka Ilaahay addoonka kuma cadaabo bixasabi alcilmi, ogaal uu sii ogaa addoonkaasi wuxuu samaynayo, ilaa idaa waqaca minhu dembu, marka addoonku uu dembigii sameeyo ayaa Ilaahay uu ku ciqaabayaa dembigaa. Qofkii wanaagsanaana Ilaahay ku abaalmarin maayo inuu sii ogaa oo keliya qofkaasi inuu wanaagsanaan doono, ee marka uu Wanaaggii sameeyo ayuu ku abaalmarinayaa. Aljazaau muratabun cala alcamal baa la yidhaahdaa. Abaalmarintu waxay ku xidhan tahay uun oo ay ka dhalanaysaa camalka, laa cala alcilmi walaa cala alqadar, midna ka ratibmi mayso. Marka qofkii Ilaahay khalqigii wuxuu amray inay ateecaan, qofka ateece awaamirtii Ilaahay qaata, wuxuu u diidayna ka taga, thawaabkii iyo abaalmarintii buu helayaa. Qofka se khilaafa ee awaamirtii Ilaahay weydaartay, samayn waaya, wuxuu u diidayna ku dhaca, isagana korkiisa ciqaabkiibaa ahaanaya haddii aan Ilaahay ka dhaafin. Marka wa amarahum, waxaa Ilaahay amray biaacatihi, taacadiisa, wanahaahum, wuxuu u diiday can macsiyatihi, macsiyadiisana uu u diiday. Macsiyada u weynee uu khalqigiisa u diidayna waa shirkiga. Shirkigana hadduu qofku ku dhinto laga dhaafi maayo. Dunuubta shirkiga ka sukaysa ee kabaa'irta la yidhaahdo ayaa Ilaahay qofka hadduu doono uu ka dhaafaa. Hadduu qofku ku dhinto aanu ka toobadkeenin, hadduu doono Ilaahay wuu ka dhaafaya, hadduu doonona wuu ku ciqaabaya. Laakiin shirki hadduu ku dhinto Ilaahay ka dhaafi maayo shirkiga. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.